Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in weerar ay ku qaadeen fadhiisimo ay kooxda Xamaas ku leeyihiin marinka Qasa in lagu burburiyey fadhiisimo dhulka hoostooda oo kooxaha Falastiiniyiinta hubka ku dhex qarin jireen marka ay gantaalada ku ganayaan gudaha dalka Israa'iil. Sidoo kale waxay sheegeen militariga Israa'iil in weerarkan ay ku qaadeen Qasa uu ahaa mid lagaga jawaabayay gantaalla maalintii shalay ay ururka Xamaas kusoo weerareen dhanka Israa'iil. Duqeymahan oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaana ilaa hadda jirin wax khasaaro oo ay sheegeen Israa'iiliyiintu inuu soo gaadhay dadka rayidka ee ku nool marinka Qasa. Ururka Xamaas oo iyagu dhankooda soo saaray warbixin ay kaga hadleen duqeymaha Israa'iiliyiintu ka fuliyeen marinka Qasa ayaa ku eedeeyay Israa'iil in iyagu weerarka bilaabeen, iyagoo gantaalada ku weeraray marinka Qasa. Waxaana ururka Xamaas ay wacad ku mareen inay sii wadayaan dagaalka iska caabinta ee ay kula jiraan ciidamada Yuhuudda. Ururka hubaysan ee Xamaas iyo ciidamada Israa'iil ayaa marar badan isku dhacyo ku dhex mareen marinka Qasa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.